Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba aad joogtiin. Waxaan leenahay waxaan guda jirnaa maalintii Arafada, maalintii sideedaad waaye. Koley waxaa beryahan waa laiska mashquulsanaay, Aranfa Aranfaa jirtay. Marka waxaan rabnaa asxaabta kale nagu xiran, channelka ku xiran, waxaan wadaa saa ujeediin rinji waaye. Waxaa loogu talagalay markii oo guryaha la gaaro ama qofku markuu booska tusaalo aa loogu buufinaa, magaciisa loogu qoraa. Marka ujeedin, maasha Allah, roobaa daayay, meel doogdoog waaye, gadaashiisa u dhigtiin waa qurux badan tahay, kaal arag waaye. Waxaa rabaa saaxiibkey, my brotherkey, oo inta laba boos ku leh iyo xagga boos ku leh. Waxaa rabaa muuqaalka inuu daawanooyo. Hadduu daawanayo, waxaa rabaa, brother, shaqadii maanta aan qabanaya wixii soo daaha uu qaar ku jira. Waxaa beryahan waa iska mashquulsanaay, dad lee meel la geynaa, dad lee wax lasoo tusaya, dad lee la qancinaya, dad lee meel loo wey. Marka waxaa rabaa, Xabaalheeri aan joognaa, waxaan siyaadinaa 10 kaleeto. 10-kii boos waa la gatay, laakiin waxaa rabnaa iyakana calaamo calaamo iyo buufis buufis aan rabnaa. Marka asxaabta, saaxiibada nagu xiran, sii socda, soo socda, waan ii jeednaa sii socodkiin iyo shaqadiinaba. Okay, mari waxaa rabaa meeshaan in meeshaan magac ku qoraa rabaa. Asxaabteeda soo socda, maadaama ay ila shaqaysiin, waxa waaye dadka muuqaaladan daawanayo, waxaa rabaa waxaa waaye dhulkan mujeedin, dhulkan iyagoontiga soo mar. Waxaan rabaa magaca inaan ku qoro, saa ujeediin. Macnaha waxa waaye taxadir lela maroyaa. Waxa waaye biniaadamka waa la iska taxadiro waaye, sidii loo taxadiro awgeed. Marka waxaa wadnaa waxay tahay, waxa waaye Firdows aan ku qorayaa, macnaha Firdowsa waaye. Asxaabta, marka waxaan rabnaa saaxiibaday oo fiirsanooyo in aan saaxiibada waxa waaye waxaa leela marooya, taxadir leela marooyaa, because qofka bini aadamka inuu iska taxadiro oo wixiisi oo fiirsado dan loo kaya ma walaalka ma. Marka waxaan rabnaa, weli waxaa wadnaa shaqadii aan wadnaa, saddex boos ilaa intoo 10 boos iga jirto. Iyakana dadka oo dadkii macnaha iyaka dadka waxaa waa dada kabakey lahaa, laakiin dadka ani isoo maray oo ani ii imaado waay. Marka qofka markuu ani ii imaado, waxaan sameeyaa sidii oo semberi aan sameyn jirin aan sameeyaa, because qofka waxaan jeclahay in la shaqeeyo, fahanteen? Marka asxaabta, waxa waaye waa mahadsantihiin, waa dadaalaysiin, waxa waaye dad dadaalaya tihiin. Anna waxaan jeclahay semberi mas-uuliyadda lii saaro inta aan ka dhimanayo mas-uuliyaddaas in aan si fiiri aan daba socdo, because inaan noqdo maro qof danayste oo hadduu kistiisu helo iskaroora inaan noqdo maro, because lacag wax ma taraysa, laakiin waxaa wax taraay weji iyo sharaf iyo wanaagi laisku bartay. Aminku waa shay muhiim ah, in wax lagugu amino waa shay muhiim ah, ma fahanteen? Marka asxaabta, waxaan rabnaa in aan oo magacii aan ka gaabino, maadaama oo shaqadii aan wadno. Marka asxaabta ujeediin, waa kana saaxiibka, si fiican oo daawado dalaa, si fiican oo ugu duub inuu daawadaan la rabaa, ma fahantahay? Si fiican ugu duub. Dhagaxiisa kala aadaynaa. Waxaan rabnaa aan qofka biniaadanka la qanciyo, because ninka nin walaalkay waaye, waxba ii soo dhiibtay. Wiil kalaa jiro, isagana saaxiiba nahay, oo isagana meeshaan 10-ka boos oo hormuud saarnaya gat, afar afar ka mid gatay, 10-kaas soo baxay, 10 kaleetaa jiro oo ikana beece. Waxaa waa asxaabta, dhul waa nin haaya buuxu waay. Marka dhulka idinka lee waay, idinka lee nigu xiran tahay, waa fahanteena filaa. Marka saaxiibada, macnaha waxaa waaye afarta koore dhagaxa ku jiro, dhagaxiyaa rabnaa in aan, ma fahanteen? Dhagaxiyaa rabnaa sidaas inaan u qorno, maadaama ujeediin shaqadayaa wadnaa daada waa soo gaabanay.
Marka saaxiibadey soo socda, kii kalaan tegayna, ilaa xaggaa aadaynaa. Waxa waaye shaqalee la qabanayaa, hool lee la haayaa, because shaqada waa muhiim in la shaqaysto oo dadka lala shaqaysto oo dadka aminka dadka ku soo aaminaan. Waxaan rajeynayna insha Allah Ilaahay dhulkeena nabad fiican, barwaaqo inuu Ilaahay noogu dhigo. Qaybihiisa kale imaanaynaa, madax ma ooyi. Qaybihiisa kale. Dhagaxiisa kale waa kana ujeediin asxaabta. Waxaan rabnaa saaxiibada nagu xiran oo channelka daawanayo in aan soo gabagabayno. Waxaan sii aadaynaa, waxaa waa kan booskan dumaashidiina iskale, dumaashidii iskale ilaa boos kaloo xagga jiro. Inta waxaa aadaynaa boos kalaa ka jiro oo isaga leeyahay saaxiibkii, my brotherkii Mujaahid, isaga intoo jiraa. Saacad soo gabagabeynaa. Soo bax cameraman. Muuqaalka waxaan rabaa inuu daaqto dadka. Waxaa waaye waxaan aaday dhul waa la calaamaysan karaa, waa la gashan karaa, laakiin qof walba wuxuu iska jecel yahay calaamad u gaar ah iyo wuxuu hadhow ku aqoonsan karo, because ma kasoo saari karaa is leeyahay, laakiin wuxuu ku aqoonsan karo awgeed. Marka waxaa waaye shaqada waa badan tahay, shaqo yar ma ahan asxaabta. Majeedino shaqada shaqo yar ma ahan. Isaga hadda soo gabagabeyneynaa maadaama isagana booskiisa kaleeta. Waa lasoo yareehaa because dhagax ma gaaro. Ibra ale lagu qoraa bas. Badad waa la luuxaa baalka, waa la luuxaa. Ibra ale lagu qoraa bas. Ibra waa lasoo gaadana. Dhagaxa waa dheer, laakiin waa cid kale waa qabsan yahay. Ibra ale lasoo gaadana, ma fahantahay? Ibra ale loo qoraa no iyo koontiga soo mar, ma fahantay? Ibra ale loo qoraa bas. Waxaa waaya rinjigaa waxaa wax badan ay qabtaa, maadaama oo ay dadka aad u jecel yihiin. Ibra, Ibra, ma fahanteen? Waxaa waaya saaxiibada channelka ku xiran, soo socda. Shaqada waxaan ituseynaa annaga inaysan agteena wax ka ahayn. Haddii annaga shaqa nala dirsado, si nadiifa u qabanaa, ma fahanteen? Ibra lagu qoraa. Ibra lagu qoraa bo. Soo socod eko, shaqooyin badanaan sugayo, nolol badanaa la sugayo, ma fahantaadi? Waxaa waaye bal mar Deeko waa kaamirada noo haayo. Deeko waa asxaabta, meeqa umar daqiiqada?
9.
9 moo gaari yaa? Okay, sagaalkaasa lagu sii wadaa. Macnaa dadka laftirkooda dad lee shaq waaye, yani dad lee shaq waaye, ma fahantaade? Dad lee shaq haayaa dadkaas ma dhamaada wax. Saaxiibayaal, hadda waxaan buufin waxa waaye laba boos waaye. Waxaan sii rabnaa inaan sii aadno boos kaleeto ku jiro, kadibna aan sii aadno boosas kaleeto oo iyakana gooni ah. Marka waxaan rabnaa muuqaalada wax u duubayna waxay tahay dadka kaleeto inay daawadaan, indhahooda wax ku arkaan.
In annaga wixii aan qaban nadiif ay tahay, wixii aan gadna nadiif uu yahay, wixii aan samayn nadiif uu yahay, because waxaan jecelnahay qof walba oo bini aadan ah oo adduunkan joogo in las aamino waa muhiim, because haddii qofka aad ku dhawaa aamini wayse, xumaan iyo dhibaato weyn oo ka jirta malaha. Marka kaamirada boosaan dhaynaa, baabuurkaan koraynaa, waa sii soconaynaa, baabuurka sii soconaynaa, hore la sii bixinaa. Asxaabta, waxaa waaye weli waxaan ku jirnaa shaqadii. Booskan waxaa waaye booskii saddexaad waaye, ika iskale waa booskii saddexaad, dumaashadeena iskale. Waxaan rabnaa marka inaan buufino koley kan waxaan dhammaan camal uga yahay. Dumaashadeena iskale Fardooso. Dumaashadeena Fardoosa iskale. Waxa waaye fahanteen? Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga ah waxa waaye booskii saddexaad waaye oo ayay ka lahaayeen. Waxaan rabaa marka in uu soo gaabiyo, because farta aan ku qoray, far aan ku qoray. Xoogoo dhagax inuu inta badan uu duugan yahay. Waxaa la rabaa marka dhagaxa xooggiisa inuu duugnaado, because markii xooggiisa uu duugan yahay awood uu yeelaa, laakiin haddii wax yar la geliyo magaca la fiiriya haddii la waxaa waaye marka qaadaro waaye. Maadaama ay tahay maanta maalmihii boosaska, maalmihii boosaska maadaama ay tahay Carafana soo dhowdahay, waxaan rabnaa saaxiibul Araf inaan isku imaano. Fahanteen? Asxaabta qaaliga ah, shaqadii la saas baa wadaa, ma fahantaade? My brother cameraman, let's go. Inaan iyagana aan gabagabayno maadaama lagu jiro xilligii Carafada, xilligii Carafada lagu jiraa. Waxaa loo luxi waxaa waaye baalka kan marka waxaa waaye waa qiimo beelay, kii kaleetaa yaalo, ma fahanteen? Maadaama uu isaga qiimo beelay, waxaan rabnaa in aan waxaa waa afar elo waaye, elihii afaraad aan geliyow haynaa, waan geliyow haynaa, ma fahanteen yaa asxaabay? Waxaan rabnaa asxaabta may rinji kale waaye, rinji kale waaye walaalkey. Baloogaa maa ka bilaabay? Baloogaad maa lagaa gaday? Okay asxaabta, waxaan rabnaa muuqaalka meesha markina meesha ku joojino, waxaan gelaynaa muuqaalo kaleetaan gelaynaa. Marka waxaan leenahay aaminka waa shay muhiim ah. Waxaan leenahay marka muuqaalka share gareeya, asxaabta kale hala gaarsiiyo, hala dhiirgeliyo. Dhul beec waa dhiga haynaa, dhul badan dhiga haynaa asxaabta kale.